Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Liibaan Xussein ee waqooyiga Maraykanka oo si toosa idinkaga soo xiriirinayo caawa iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo weliba Somali Entertainment Awards ayaad inala daawan doontaane. Balse aan idinku wareejiyo barnaamijka qaybtiisa kale saaxiibkay majaajiliistaha, actarka, qoraaha oo laga daba dhacay, waa kee? Cabdixakiin BR.
Aad ayaa u mahadsan tahay, Liibaan Xuseen. TV-ga qaranka waa C Family. Marka hore aan ku bilaabo ciyaartooyga qaranka Axmed Daahir oo u saftay naadiga Horseed, ahaana ciyaartooygii ugu waqtiga dheeraa ee u safta 10 sano xulka qaranka Soomaaliyeed. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa ku xigo waa walaalkay, very young talent, two times award winner, Jaabir Jarkabood. Waxaa dhinacayga fadhiyo yaa weli, waa ninkii ugu horreeyey Soomaaliya maqal iyo muuqaal isku jaan go-an ka fura Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaa weli, cidaan aqoonin hol u taalla waay. The one and only Cabdirashiid Killer. Dagaalka marka uu dhacay kadib ilaa iyo 2003-dii ilaa iyo 91-kii picturekii ugu qaalisanaa feature film actorkeedii jilay filimkii Rajo, ahna fanaan aada qaali u ah. Dib ayaan waxaan niigu celin doonaa Liibaan Xuseen.
Mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed waa tuma? Waa fanaan fanaan dhalay, waa fanaan laga daba dhacay, waa fanaan fanaaniin ka soo jeeda, waa tee? Sahra Cumar Dhuhle. Waa fanaanad cod macaan, waa fanaanad heeso badan ay bulshada Soomaaliyeed mar walba ay jecel yihiin heesaheeda. Bal waxqabadkeedii fanaanada Soomaaliyeed ee Sahre Cumar Dhuxle aanu ka hadalno. Sahre Cumar Dhuxle waxa ay ka qayb qaadataa bulshada Soomaaliyeed, waxayna u tartaa dhan walba waxqabadka, ha noqoto kaalmeeya caruurta hindhaha aan lahayn, kuwa qaxootiga ku jira iyo kuwa kale oo barakaciyaasha ah. Waxaa lagu xasuustaa Sahre Cumar Dhuxle mar walba ay u ololeysaa fanaaniinta xanuunsan ee dalka iyo dibaddaba ku wada xanuunsan inay lacag u aruuriso, taasina ay loogu deeqo, bulshada Soomaaliyeedna ay ugu soo qaado. Waxaase iyaduna ka dhicin gabarh oo aada u da-yeer, qurux badan, waa tuma? Farxiyo Qalanjo. Farxiyo Qalanjo waxa ay tahay waa mu'alifad, waa agtarad dhinac walba ay ku jirto. Waxaa lagu xasuustaa heestii South Africa ee loo qaaday markii jaaliyaddeena Soomaaliyeed ee lagu dhibaateeyey, intay qol mugdi ay gashay baa heestaasi la soo baxday, heestaasi oo beryahan oo dhan adduunka ay dul haabaysay. Waxaa kaloo ay ka qayb gashay Farxiyo Qalanjo filimka la yidhaahdo Cusbo. Farxiyo waxaa kaloo ay ka qayb gashay filim la yidhaahdo Sleep Walker. Waxaa kaloo ay qortay filimka la yidhaahdo ama riwaayadda la yidhaahdo Fal iyo Faaliso. Waxaa kaloo ay qortay, dabcanna caawa aad daawan doontaane, idinkoo weliba aadan ka dhaqaaqaynin, awardka markuu dhammaado ayaad si fiican u daawan doontaan haddii Eeba yidhaahdo. Waa riwaayadii ay qortay oo Farxiyo Qalinjo, waxaa la yidhaahdaa Oday Waalan. Balse inta aanan u guulagelin riwaayadda aan idinka ballan qaaday Oday Waalan, sida saaxiibkay Cabdixakiin BR ayaa xagga stuudiyaha kale iga baaqaye. Liban, microfonka igu soo wareeji. Balse Cabdixakiin, haye, inta inoo hartay.
Daaro, warka keen.
Ii waran bal, ayamaan quruxaa noqotee.
Maasha Allah,
Maasha Allah, oo ookiyaalaha xagga kasoo tolatay?
Madalka okiyaalahan maalinka u horreysay.
Waa
Sahrooy, haddaan kaaga sheekay, gurigaan tegey. Markaasa xaaska wuxuu tiri: "Allala, bismillaahi raxmaan raxiim, kaniisadda maa lagaa soo siiyey?"
Markaas waxaan ku dhahay Kaniisadda lagama soo siinine, Ameerikaanka iisoo talayoo aragtideeda gaabatay.
Way kugu sugtay. Maasha Allah.
Waxaase iigu darneed markay tiri damiin far waaweyn wax loogu dhigaa.
Maxay ku tiri? Damiin
far waaweyn wax loogu dhigaa. Saaro.
Ii war.
Ku soo dhawow C Family iyo TV-ga qaranka.
Waan ku dhowahay walaalo, waan ku dhowahay.
Thank you, Thank you.
Thank you hawsha adigoo noo qabataana.
Thank you, Saaro.
Good Liban Xuseen.
Qalanji Ciise in the building. Qalanji, ii waran, warkiisii.
War ana qalanjo ay dhihniyo.
Maxaa dhacayna?
War qalanjo ninkaa qabiilista abo foolxumadiisa ka yaabis, wuxuu yidhi qalanjo waxaa la naagta maroodiga.
Oo hadda intaasoo sana maroodiyan kugu yeerin abaayo?
War maroodiga igu yeersaniyo aniga ii gooyay markan qalanjaan le ninkoo wallahi asaga baa ka yaabisa foolxumadiisa, wuxuu leeyahay naa kaale kaale, maxaa igarta adeera? Ma taqaanaa qalanjo waxay tahay?
Maya.
Markaas waxaan iri maxaa ka wadaa?
Haye.
Markaasaan iri magacaas taa mar dambe lagugu yeer anaa kaa naxay.
Muxuu yiri?
Adeer qabiilista taan iri maxaa ka wadaa aan iri magacay maa soo gashay haddana.
Haye.
Qabiilnimaa lagugu ogaay.
Haye.
Ninkaaneeto wuxuu yidhi may may, annaga dadkii hore waxuu naqaanaa qalanjo naagta maroodiga.
Oo hadda ma maroodiyan maalin walba kugu yeerayn?
Waa yaabanahay baad ka baxda, no more qalanjo, iga dhaafaniyo qalanjo, qalanjadaas iyo aniga farxiyo alla farxiyo igu yeerano.
Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen awardka Somali Entertainment uu bixinayay caawa. Waxaanu dhex taagannahay weli si toosan inaga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Balse sidaan horeba idinka ballan qaaday, riwaayadii Oday Waalan.
It's your birthday, and you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You find me in the club.
Xaaji, xoogaa yara ma naga raalli ahaataan, raalli ahaada, raalli ahaada, xoogaa dhalinyaradan belay ugu. Anigu waxaan ku dhahay ii sameey hilib geel iyo soor iyo shaah rinjiya iyo maraq. Markaas waxaa ii samaysa salad iyo maxaa la dhihi jiray malaay. Maxay tahay walaalay lugooyadan?
Hilibgeel iyo waxaad sheegaysid waxaa laga helaa cholesterol iyo waxyaalo maaragtay jirka u daran oo shaqada yareeya iyo waxaas, ma garatay?
Haye.
Marka odayow, haddaan malaay ku siiyey oon phosphor, yacni vitamiinka ugu fiicnaa ku siiyey iyo salar, waa heer sare, dhalinyaran kaa dhigayaaye.
Mactaa jaakadii anigu jaakada wata dhaxni haysaa.
Yaa.
Jaakadan waay ma xasuustaa horta? Jaakadan waagi aan Ruusiga ka soo gadanay.
Warka jaakada.
Nin laba lafooda baan ahay, haddana waa ku dhex dhacay xaaji Ah, Ruusiya waagii ma xasuustaa ana intaan ku aroosay wati oonan inshaalla bulusiya CIA da iyo nimankii isheeg maxaa la dhihi jiray KGB da generaal ka mid ah siiyey jaakada, soo ma aragtid?
Ruusiya ah. Xaaji, laakiin intaas aan kula joogaba arag ba adoo Ruushka aaday, xaaji, ma maxay tahay beenta?
Oo waagaas baadiyaa jirtay intaan ku doonan.
Aniga hataa jaakadka
Aawe ilmihii, aawe, aawe, war aawe balaayo helay, war aawe jeceelow cunuga, aawe ilmihii iga waran oo xaajiyo yaa.
Ilmuhu heesar weeye, wiilku aad buu wax u bartaa.
Waxaan la ii sheegay gabadhii aan abtigu u ahaa warqadii daraad ii akhrisay war xagga iga soo istaag horta, aawe.
Haa hooy, si fiican u istaag.
Waxay tiri maalin walbo iskuulka F buu keenay, xataa adreeska iskuulku ka sii waayay. Midda xigto Waxa kan oo la sheegaayo maxay yihiin? Maandhow, aniga iskuul baan kuu diray.
Iskoolkii aa ii dirtay, iskoolkii anaga just has fun oo adi ana shiinees ana bartaan jeclay alaabta shiineesta xii haa xuu haa magad qofkii qabta ka wanaag siiyaan jeclay.
Jabaanku jecel yahay wiilku jabaanka. Ardayda.
War maskuulka Jabaan baan kugu bartay. Waxa Soomaali waxa la waa dagaal iyo waxaan quruna stupid iyo xunka.
Daa odaga wiilkaa ku xanaaqin laga daa.
Aawo kii kale? Aawo kii kale? Kii kale aawo?
Hooyo, hooyo, see tahay hooyo? Abba eh.
Ha, war ha haysa sabine. Maxay tahay iskuulkii gaalada waa kaa soo waday, kii Soomaalida ay furteen baa idin geeyey. Maalin walba waxaa la leeyahay wiilashaada geedihii bay gadaan. Waxaa la leeyahay maxaa la dhihi jiray, mid baa dhagaha wax ka qaniinay. Maxay tahay waxa kan?
Waxa ayaa kugu yiri abicid, waxaa kugu yiri macalimaddaani waxayna barta male. Aniga maalinba ree qurac iyo ree qasaxay nooga sheekaysaa, wax ayna bartaba malaaba.
Oo yay tahay maclimadda?
Waa macalimadda de waxna barta de meesha annaga waxbarashaan u tagnaa ayana ree qurac.
War igu soo celi, yay tahay naagtu?
Waa rabaaqa ree qurac iyo ree qasaxay ka sheekaysaa, intaasay bartaa.
Waxyaabaha qaarkood waxaa jaamaca ka xishood saan Starbuckska iyo meelaha daran u fadhido, qabiilka iyo balaayada iyo wax u buufinaysa. Yay tahay maxay?
Waryaa kaale, ii geey, ii geey naagta, naagta ii geey. Nabadda waryaa soco. Hala ii geey naagta maclimadda, wejigeedana arka waayo.
Wallahi waa oday wareersan odagaan, yaa buu leeyahay wallahi.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Homework aan ii diray ma ka soo shaqayseen?
Cirkaan ku jirnaa, cirka.
Oo cirka maxaa la geliyey?
Some good shit.
Kii odagii uu dhalay jaamacada waxaa naga gaday.
Bro, I don't know what you're talking about, bro. Talk to her.
Maxaa dhacay? Maxaa nagu dhacay? Homework kama shaqaynin?
Kama shaqaynin.
Ma geedihii wixii uu soo gaarsiiyey naga gaday?
Ha.
Waryaa aawe, waryaa jecel iyo kii kale aawe oo shaatiga buluuga wate? Fanaanadaasaan ku nacay, clip iyo bluud iyo
Yo, what up, bro? Yeah.
What's up, bro?
What's up with you?
Kaale.
I follow your Twitter, bro.
Waryaa kaale.
Look at my life, bro.
Yeah.
Aawe ninkaa xaguu nagu soo salaamay? Waryaa aawe naagta i tus.
Yo, this skinny nigga your brother?
That's my cousin.
No.
Haa, maclimadii waa maclimadeyda, waan ku salaama dhoone.
Waan kaa qaaday ardaygaygii. Oo maxaa dhacay maanta? Waalidkaaba wadaay?
Haa, aabba maanta soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi maclimadii inaan la kulmaan rabaa marka iyo
Maana ma u sheegtay waxaad iskuulka ku samaysid mise waa ka qarisaa waraaqahan kuu dhiibo?
May, si fiican, wax walba waan ka dhaadhiciyey macalin, wax walba waan ka dhaadhiciyey.
Inaad geedaha gadid ma u sheegtay?
Yaa.
Geedaha inaad iskuulka dhexdiisa ku gadid ma u sheegtay hooyo?
Yo, I want to go home. This is boring, bro.
Waxa waa ku gartay wiilasheedu geedaha Ameerikaanku markay oo torneedada ku dhacdo wiishashka qaada baad leedahay geedahay gadaan, geedka wiishkaaba qaadi lahay. Na yaa taa horta adigu?
Wallaahi dhibaato waaye.
Geedaha saas lagama wada, Xaaji Jaamac. Geedaha dhigtaan mindhaa dhuxul iyo waxbaa loo dhoodhoofiyaa, inta dhaqaata loo jartamaana, wax kale ma aha mindhaa.
Waryahay yaqaan, waryahay, war geeduhu saas ma aha. Waddankaan joogno geeduhu waxa weeye bahalo la cabo oo ilmuhu ku sarqaamaan.
Yo, she's talking some nice ass geeda, bro. Yeah.
Marka waa kaasi way wada cabsan yihiin da garan mayna aniga.
That's what's up, bro. That's what's up.
Dhibkaas baa ilmihii ku haya. Aniga maalin kasta waxbaan baraa, adinkiina ilmihii waxaa kasoo dhaadhacsiin qabiil. Markaan imaado waxay leeyihiin yaa tahay?
Oo yaa tahay hadda sheeg.
Hadda yaa tahay?
Ma 45 baa tahay?
Baan ahay.
Ma laandeeraa tahay? Ma laandhuub baa tahay? Ma laamaleeley baa tahay?
It's shag, no, yo. It's all good, bro. It's shag, no. Caadi waa, no.
Anigu macalimad Soomaaliyeed oo dadka wax bartaan ahay inay faa'iidaysato. Marka waxaad sheegaysin aniga qabiilkaad sheegaysin ka hadli maayo.
Tanna maxaad ku haysataa?
Yo, it's shag, no. Caadi waa, bro. It's shag, no.
Is sheeg maxay tahay? Ani Soomaali baan ahay dee.
Maxaad kan ku haysataa kaa?
Waxaynu baro oo inaga badbaadiyo iskuullada kale gaalada baan inugu furay iskuulka inaa caawin igala furay.
Isdeji, isdeji, xaaji.
Maxaad kan ku haysataa? Kan waa kii yaraaye reerkuwe. Maxaad ku haysataa? Hadduuba 12-ka galayaay.
Oday Jaamac, boorkooda ilmahaaga halkan baan ku hayaa.
Haye.
Wiilkan waa kii yaraa, waa Cabdixamiid.
Haye.
Cabdixamiid ilmaha buu dhagaha ka qaniinaa.
Aabba beenta qabtaan. Mucuurta iska sheegay sheegistu.
Bal waxaas ilmihiina waxaas ku tarbiyeynaysa ilma macallinkii wax
Ilmo wuu iska celinaya, haddii lasoo doonto wuu iska celinaya.
Hadda mi waxaasaa baraysin ilmihiini?
Aabba yogshukaasini beenteed way.
Yo, your daddy acne, bro. He got this is violent, bro. I don't like this nigga, bro.
Maxaad kalood ku haysataa?
Wiilkan horta dhibaatadaasuu keenaya, ilmihii iskuulka dhaguu ka qaninaya. Waxaan u malaynayaa inuu cudurka autismka qabo.
Beenta waay, aaba lambarkay kaa qorni.
Maxaa tiri?
Cudurka autismka inuu qabaan u malaynayaa cunugaaga.
Waxaas waay waxay ilmaha Soomaalida every day ee 25 ka talaal, 1 year shot, 2 year shot, 5 year shot, 20 year shot. Waxaad ilmihii dhagihii iyo afka aad ku kuwii Soomaali war miyaana kugu dhihin ha noo geynin Soomaalida, iskoolka Carabta gey mi ku dhahay?
Yo, this shit is getting violent. Gotta call 911, bro.
Xaaji Jaamacow, war sida bal idinkuna, Xaaji Jaamacow, horta isdeji. Ilmuhu waxbay noo baranayaan, waxaan joognana waa iskuulkii. Waxaa fiican in maaragta macalimadda si anshaxa loola hadlo.
Maxaa la hadalnaa?
Ma inaad dhiigga isku karisid, Xaaji Jaamac.
911kii oo kale waa garanayaa, reer qurac waa naagtan.
Yo, everybody say
Qura iyo qasaxa wixii waddankeena dumiyey, qarankeena baabi'iye weeye.
Hooy, waxaa kuu sheegay.
Hee.
Islaantan macalinta iska dhigaysa aabeerataana nambarka qorta, iska ilaali. Shaxaarid wey.
Hadda maxay naga rabtaa? Maxaan saynaa hadda?
Maya, macalimadda waa in maaragtay ii sheeg si degan loola hadlo.
Waaye.
Ood xoogaa isdejisid, Xaaji Jaamac.
Waaye, bal weydii. Haye, maxaan samaynaa?
Haye macalimad, khayr Allah kusii. Dadka kan waa dad xoogaa wada waalan oo qace.
Waad fiican tahay horta walaal. Waxa weeye labadan wiil oo dhashay horta waa inii soo gudbiyaa maalin kasta dhibkay sameeyaan.
Haye.
Adinkuna dee waxaan u malaynayaa odagu waa dadkan Starbucks iyo meelaha iska taagan.
Saar baa igu badaya, waa ka goyn waayey.
Waxa weeye horta meeshaan qabiil waxa weeye annagu horta waxaan iskuulka u furanay maadaama Soomaali nahay inaa ilmaha Lugooyo.
Soomaalida lugooyo waaye.
Maya, maya, Jaamac, tartiib bal.
Haddayna Soomaali jirin annagu ma noolaaneen. Soomaalinimadu waa wax macquul ah oo la heli karin oo adduunka ku weyn. Annagu waxaan ka badbaadinaynaa ilmaha Soomaaliyeed in la baro waxyaalaha xunxun ama hadallada ama ee Soomaalidu ay ku maaragtay.
Yo, shut up, bro. You're boring, bro. Seriously.
Maya, maya, war bal sug bal niyo.
Waxaan barnaa Carabiga, waxaan barnaa Qur-aanka, waxyaalo badan baan barnaa.
Xisaabta ma bartaan, xisaabta?
Xisaabta wax kastaan barnaa, bal ilmihiina qabiilkii waxaas ka ilaaliya.
Maya, odaga waa ha bixine, odaga waan ha u bixine.
Labadaa wiil markaan Soomaaliya toosa ma yaqaaniin.
Hadda waa ilmo waddankan ku dhashay.
Yo, you don't want to know, bro. You know what I'm saying?
War ilaa waagii aan dhashay ilaa hadda waxaan maqlayaa Soomaaliya toos, wax toosayna ma arkine. Walaalay gacaliso, hadda maxaan samaynaa?
Soomaaliya toosa way jirtay, laakiin waxa bedelay dadka halkan Maraykan imaaday oo qabiilka ka sheekeynaya oo darbiyada Waddankeenu wuu dhismi lahaa adinkaa bedelaya oo qabiil baa ka sheekeynaysa.
Waa runteed.
Dadkaa jeesana meel bay nagu sugayaan.
Maxaa naga gala wixii dhimanaya?
Waa run. Ama Xaaji Jaamac oo bal yaraysa, bal iskuulka joognaa.
Waaye, adigu la hadal, waryaadana keena.
Anaa la hadlaya macalimada, raalli ahow.
We're about to go.
Anaa kaaga soo hoyday.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ilmaha wuxuu baraa si fiican iyo anshax.
That's what's up. That's what's up, bro.
Raalli ahow, macalimaday.
Waay, ilmaha uu ka
That's what's up. Yep. That's what's up. Thank you, DJ. Thank you, thank you. Thank you, DJ. Thank you. DJ Omar Jailani, the one and only. Give it up, yo. Kaasamaayo oo armaajo u egaa waxay ugu tiri ninka Isbaanishka oo kula shaqeeyo xaas buu leeyahay. Waxaas dhahaa marka roogana ma dhaqdide, maxaa qaldaniyo walaalay? Waxaan dhahaa weligay nin Isbaanish lama shaqeynin, see wax kaa yimi? Waxay tiri ninka timaha tincan leh oo af Soomaaliya ku hadlo oo muusiga tutumay mataqaana oo DJ Omar Jelani la dhahaan dhahay gibil cad waay atrishan baa diyaad marka hore karta. Maxaa tiri? Reer Xamarka Xamarweyne degan waayaan dhahay. Soomaalida dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaalida asalkeeda inay ka timiday Oromada. That's a bullshit. Sababtu waxay tahay Oromada way ka dansan tahay Oromada, Soomaaliduna waa habaaran yihiin. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay maxaa isu ekeysiiyey Oromada iyo Soomaalida? Think about it. Garaabada waay. Midda xigtaa idiin sheegaa, qoyska aniga aan ka dhashay xafladaa laigu yeeray, ma tegin. Inaan qabiilista iska noqdo wax fiican ay tahay sometimes, qaxooti community dadaa daad qaaday, gabaraa la kufsaday, qofaa qarxay kaalay. Sometimes Come on, aniga xoogaa waa iscelcelinooya. No one day ana waxaa arkaysaa oo qabiiliste oo isbaas shit oo qabiilkaygu heesaay. Walaahi bilaahi, Soomaalinimo ma jirto. Adinkana waxaan idinka codsanayaa, dadka waa dhibaataysan yihiin, waxa ma haystaan. Qofku markuu dhargan yahay inuu dareen leeyahay ayaa fiican qofka ku xigo inuu wax cunay iyo in kale. Rasuulka Allahna, nabadgelyo naxariis dushiisa aata, wuxuu yidhi: "Dharagta badan dembi waay." Waxaan dhaweyto telefishinka liiga yeeray, laga casumay, masaajidkan ku shitay. Cabdixakiinaa la dhahaa, aniga qof biilasheeda bixiya male, runtaan ka sheega wax walba. Masaajidkan waxaan ku arkay wiilkayga anaa tagnay, 500 aa laisku qoray oo la leeyahay dadka masaajidka hal afursiyo. Ajir waa way fiican tahay, laakiin sadaqada waxay ku fiican tahay qofka u baahan. Ma aha 500 intaan bixiyo waa fiican tahay, laakiin stupid xunoo tagsiilaa colol weynaa afurkayga cunaa, hell no. Dadka u baahan Ifo, Dhagaxley, Kakuma, Xagar Dheer, meel badan. Waxaa joogo the one and only my sister Sahra Cumar Dhuule Cali. Waxaa joogo Qalanjo Ciise oo ah abwaanad, program badan aan isla samaynay. Waxaa joogo the one and only Happy Khaliif, the big and very funny cat. Waxaa joogo Duluf Naasir Amoore Jaceelow Asad oo ah fanaan hadda soo baxayo oo Sahruuj heese la sameeyey, iyo Matios. Marka Happy Khaliif wuxuu idiin samayn doonaa sheeko la yidhaahdo Habeenka Naga Badan. Annagana waxaan idiin wadnaa program la yidhaahdo Odayga Waalan. Habeen nagama tegin. Marka hore waxaan jeclaystay inaan warming up sameeyo. Ila soo dhaweeya Sahra Cumar Dhuule.
Waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Shaafi gadaal u fadhiyaa. Wallahi kharashaa kugu soo baxay baraada, waan ku aaminsanahay. Cata Shaahir, markii wax duubaysa okyaalaha kastaa mea? Wallahi waa la isgalayaa sheekadan. Saaxiibkay Saadiq Lakers joogo, sheekadan waa la isku camirinaya, waa la buuxaa meesha. Roxy Brown oo jeedaa. Saadiq Lakers waddanka koo marka la keenay waa la isgalayaa kulligii, waa idiin jeedaa front row. Gabadha Soomaalida waa ku salaamay, Hibo, maasha Allah.
Saadiq Lakers waddankaa la keenay, company Express laa yaqaan dharka sameeya aa laga hire gareeyey. Saaxiibkii markaa xoogaa gym uu aaday, bar u qaadqaaday, kharash uu isgeliyey. Kuwa marka wuxuu rabay catwalk maaragtay oo dharka faaninaya mahaar ku rabay inuu noqdo. Afkaada biyo kulul loo qabo. Thank you. ESL-kaada waa shidan yahay. Annaga waxaan nagu simi jiray teesti iyo shaafti iyo aabbahay ilaa hadda "I love you" ma ka haya, brother. Waxaan ka hayaa waraa waxaan ku sheegaa na kala badbaadi. Aabba maxaa dhahay? Aabbahay 3 sano oo soo maqan, hooyaday xataa hab ma siinaya. Laama xunba ii waran xaalad markay soo maaha xun caadi soo maaha. Aabbahay anoo u socdo wuxuu ku leeyahay, waraa waxaan ku sheegaa ogsigii ma aad ma lagaa badbaaday. Xaafadda waxaa laga yaabaa anoo socdo oo naag oo dariska inay soo qabato oo inay intay soo tunta dhahdo, "Hooyaday, Ilaahay khayr ha ku siiyo, berrina ii soo tun." Confirmation la siinaa. Ilmaha Maraykan ma tumi karaa? Oh, that's child abuse, I swear. Hadda ilmo waxaa jirta gabar walaashay ay dhashay, guriga markaan tago PlayStation ciyaaraya. Ciyaal waxaan arki jirnay soo ordo, "Abti, ma fiicantaan?" dhaho, gadaal ku leeyahay, "Hi abti, I love you." Yeah. Najiib markii la keenay marka islaan eedadiisa gabar ay dhashay aa jinni ku dhacay. Xoogaa waa laga dhex hadlay, shaydaamo iyo waxbaa ka dhex dhawaaqay. Marka ninkan Ingiriis yar uu yaqaanaa, Africa waa taqaanaa, Ingiriis waxay ku hadlaan oo translation yaab leh. Hadda haddii la dhahay camal wejigaada ugu yaallaa af Soomaaliya haddii loo bedelo waxay noqonaya "Your face is on my face." Awo markii la geeyay isbitaalka, "Eedo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, dhakhtarka waxaa u sheegtaa gabadhan koor fadhido naag kalaa ku dhex jirto oo ka dhex hadlaysaba." Doctor, listen to me very carefully. You are from Somalia. This woman in front of you, there is another woman inside her head shouting. Dhakhtarka wuxuu dhahay, "Are you serious? Another woman?" Yeah, it's called jinni. There are two kinds, insi and jinni. Insi is very reluctant. Eedoy, waxaa kaloo u sheegtaa habeenkii aniga laftigay waa xanuunsanahayo, qoraxda markay dhacdo ayaa cirka la geeyaa, waa la isoo tuuraayo sida bamboo kale, fardaa igu istaagayo, ma noole, lafaha eber. Doctor, listen to me. When the sun go down, they take me airplane area and they drop me like bomb. And horses come like this, like this, like this. I am not alive. Dhakhtarka wuxuu taagan yahay, "What do you mean you're not alive?" Yeah, u sheeg waan jiranahay, u sheeg eedoy gaca Ilaahay khayr ku siiye. Ninka odaygaa maalinta ugu yaab badneed iskoolaa la geeyey. Gabar marka qurux badan oo Amanda la dhahayo iskool isla dhigtaa. Marka gabadha marka waa shidan tahay, annaga gabdhaha waa shidan tahay Soomaali markaan ku dhahayno qof yahay farasaa tahay ama waa shidan tahay, waa diyaarsan tahay, farasaa tahay. Waxaas ku salamaya wuxuu rabaa inuu dhaho farasaa tahay. "Hey Amanda, you are horse." "Oh my God, he just called me an animal." Qofta xafiiskii aaday horse. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho macalimad, macnaha adigaaba ka daran bo, teacher, your horse too. Sheeko badanaa soo socoto, waa la isgalayaa xoogaa commercial break aadaa. Thank you very much.
Waxa ii daran dayaxdii aan doortaye dabinaayu dhigeen mise waa dileen dembigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar maad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxdii aan doortaye dabinaayu dhigeen mise waa dileen
Waa haddaa adinka dheragsantihiin, dad baan dhammaantood waxay noo bilaabeen walaal afuri. Gabadhan, give a big hand, guys. Gabadha Hibo, she did phenomenal job. Thank you so much.
Maasha Allah.
She did a phenomenal job. Annaga waana soo gaartay, aniga iyo Fartuux Cumar Diini. Waqtigii dambe Ramadaanka ayaan weerar qaadnay, waana ku guuleysanay walaalaheena aan Soomaaliyeed oon haysan afur. Fiir, anaga sambuuskii iyo burkii soo haray waa daadinaynaa. Ayaga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay meel godoon ku yihiin, inay raashinkii ka go'ay, inay dad u joogin, inay aabbiyo hooyo qabinin, inay aabbahood hooyadood dhinteen, inay xataa wax dad maaragtay ay ahayn oo iska dhibaataysana yihiin. Marka haddii aad adiga ku daadacsanaysid oo cuntadana aad ku daadinaysid qashinka, ayagana ay gaajaysan yihiin, waa dhibaato. Waa inaad isdareentaa, walaalkaaga baahisan aad u samaysaa wuxuu kaaga baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin agoonta iyo inta dhibaataysan oo dhan. Asa Soomaali ahaan waa inaan wax ugu qabanaa. Dadka soo abaabulayna aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah, aad baan maaragta annagana idinkugu hambalyaynaynaa.
Wallahi billahi ya boy. DJ Jelani Afgooye xaafad luu ku dhashay, macnaha Xamar wuxuu u jirtaa 30 kilomitr. Marka hooyadiis airportka Nairobi, maamada hal baaldi oo ilina ka dhacday, asagale laga dhalaa ogtahay no soko waa cunuga. Marka hooyadiis waxay ku dhahday rid kasto waxaa laga soo dejiyey airportka oo Minneapolis St Paul International Airport. Abo kuwa waxaa waday oo case workerska Cali Boos waa taqaanaa adiga. Abo elevatorkii alaabta ayagoo wato, elevatorka marka loo furay, albaabkii aa iska furmay. Laa ilaaha ila Allah. Ducada hooyaday magaalada anoo gelinay bilaabato taagay, laakiin ani kuwa markaa arkayo Mexican caadi aan malanaya. Amigo, que paso? Giorgio Lopez. Waan ku aaminsanayaa, brother. Arrintan qaadka laga sheekeynaya, qaadka ciyaalka xaafadda qayli waa ladin galayaa. Sheekadan waxaa la dhahaa habeen nagama tegin lama kala xanaaqaan. Alqaadu qaadka kathiirun waa badan yahay. Minhum waxaa ka mida, waa badan yahay. Minhum waxaa ka mida algangeti, gangeti ilkaha wax saa jira asagoo malaa, wal laari laari, wal isbishaale isbishaale, wal burumburu burumburu, wal garaabo, wal xaaga iyo walax la mida. Ilaa waqtigii aruuxu ruuxa yaakulu uu cuno alqaadu qaadka wayo umaleeha, wuxuu umaleeyaha an yamshi inuu ku socdo bayna asamaa'i waalarli, cirka iyo dhulka dhexdooda, macnaha haayaa noqonaydo. Ila dhalacu shamsa. Saaxiibka Jibriil, qaad ma cuntaade? Wallahi 918 haddaad tagtid adoo naag ahayn uura yeelna uur. Bismillah, aniga Saadaq Lakerisaa tagnay maalin dhaweed, guriga dhan niman ahaay wasaab dhigay wasaab baa waxaana guriga naaga dhan deganina. Maxaa dhahay markaad soo baxeen? Laakiinse qofta Facebook friends anaan ku arkay banaanka. Qof yaa maamaha Facebook ma ku arkay, maxaa dhacay? Twitter flexing ay taagan tahay. Follow me on Instagram and Happy Khaliif dot 612 Soomaalida underscore si loo sheego ma yaqaana. Xariiqinta hoos, xariiqinta hoos maaragtaa, midda dhexdhexda maaragta hoos. Wallahi yaaba gabadha maalin dhaweed waxaa isku aragnay Karmel. Qof yaa sheekada weli waa socotaa, commercialka aan soo noqonaynaa wamaba waxaan. Wallahi gadaal waa la fadhiyaa, akhyaara aaminsanaha fadhida, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Facebook abaa ma leedahay? Hadda waxaa idin baraya akhyaara, gabar markii lambar laga qaadanayo is a new game. Waa aragteen aan fura, macnaha madowga markay clubka aadaan, gabar markay lambar weydiisanayaan, taleefankaygana smart waaye. Ko waxaa laga rabaa taleefona ka tagtaa lagu leeyahay alaabta, laakiinse waa gadme, waa khatar waay, waa tahay iPhone 6 waay, iPhone 6. Aniga waa la ii soo diray xoogaa Dahabshiilaa la igu soo diray. Marka abba waxaa leeyahay clubka yow sawir nooca kuu saaran profileka? Abba waxaa ii saaran anoo faras saaran, no, anoo faras saaran aa ii saaran profilekayga. Afar qofna mutual friends aan nahay: Caasho ayaan Quruxley, Aamina Swagger. Magacyada Facebook waa la yaabanaya. Nimka adi maxaa kugu jira Facebook?
Cabdulosa xabatulos maya. Waraa niman badan iga xatay Facebook inta soo gashay, afar nima saaxiibadii shidanaya maqan. Arrintan loo suudo hadda waa kuu sheegay saaxiibkay J Blue. Waddanka kow markii la keenayay saan waa ka midooba horta. Habeen habeenada ka mida booliiska Cedar, waa ogtihiin M Building iyo ciyaalka dhibka badan oo ah hadda xoogaa, maasha Allah, American dreamka is a nightmare to you. Booliiskii nafta u keenay marka waa la bursaday. Marka high school cunugna waa ahaa, kaba yar iyo iswaaga yar oo kharash u isgeliya cunuga. Booliiska waa la bursaday, waa la bursaday. "Hey John, I'm after this dark dude." Saaxiibka wuxuu iska siibay funaanadii, waxaa ag istaagay geed. Meeshana mugdi waa mogtahay, ma wada arkaya saaxiibka. Kabaha marka wata kaba cad waano. John, I think I got him. Kabiyaa la qabta, maba dhaqaaqayaanbo. Waa la jiiday, maba dhaqaaqayaanbo. War ninkan waa tahay. I think I need a backup. Saaxiibkay lama kala xanaaqaya. Bannaankana xariif waxaa taagan George Zimmerman work. Sheekada ku xigto, xariif Raaxamara Hargeysuu tegey inuu shaqo raadsado. Raaxamarkana waa taqaanay, naclaa sambuuskeena ku yaal. Shaqaysto ala shaqaysto, annaga waa ogtihiin cidaha kale. War adeerkay baan u socdaa, balaa Allah kugu riday, shaqo ma haystee. Raaxamarka waa naga fiican yihiin. Shaqaysto harqaano waxaa ka doonta marka inuu ka furo. Raaxamar kalaa ugu horeeyo shaqadii jiq. Saaxiibka waa shiiday, tugsi bilaabay. Alla ii kaalmeeyo, wallaahi shalay ma la qadaynin, 2 beri wax ma la cunin. Waa u kala kacday. Xariif reer meel aan ka dheeraan ku tugsanayo uma waraad way kuu kala kacday, anaa noo tugsanaayo, adiga marka aamiin noo dheh, lacagta noo aruuri. Saaxiibkaa gacanta qabsaday, waraad yaa shantaa shan ku darsaday, yaa shantaa shan ku darsaday. Baab ma dagaalamoosa mise waa tuugsa hoosa? Ma dagaalamoosa mise hee waa tuugsanoosa? Waa ogtihiin koox waxaa jirto la yidhahdo Elman. Elman is a Somali hero, Allah u naxariisto. Koox Elman la dhaho ah waxay aaday Hargeysa. Hargeysa waa ogtihiin dee, xuduudda marka la gaaro xoogaa waa la isku kacsan yahay maalmaha, waa ogtihiin waddan kalaana ay taagan yihiin. Hargeysa Hennepin County ka weyn bay lama kala xanaaqaya, dadku waa gacmo fududay maalmahan. Saaxiibkii Saadiq Lakers jooga, laakiin sijiq waay. Xuduudda marka la gaaro waxay dhaheen soo dhaadhaca, soo dhaadhaca, baasboorada keena. Kor Axmed wuxuu yidhi Soomaali dhacdada annaga ah. Hargeysa marka stadiumka marka la tago waa la istiriyaa. War magacaa? Jaamac. War magacaa? Cabdullaahi. Magacyo organiga, magacyada hore hadda magacyada waa la bedelay markano. Southside ah qoftoo shukaysanayay lama kala xanaaqaya. Marka xoogaa wiilka, you are expected to tell a limited lie, gabadhana is expected to tell a little little lie. Abuu magacaa? Abaay Fu'aad aa la dhahno, magac xoogaa shidan aa loo baahan yahay mugta. Caws iyo Kooshin iyo suguley ma soconayso, awowga waxaas. Abaa adna magacaa? Abuu Hananina aa la dhahaa. Waa ware qof Facebook name miya mise waxaa magaca laga wadaa? Abuu, don't worry. Abaa hooyadaa magaceed? Hooyadaa waxaa la dhahaa Xanaan. Hooyadaa Xanaan saa loo dhihi karaa? Hooyadaa 9 sana jirtaa be. Xanaan ciyaalka hadda dhashaa loo bixinayo Hennepin County Hospital. Adna aabbaha magaciis? Aabahey waxaa la dhahaa Faysal. No, markaas waxay dhahday, abuu been badanida, adi maa run sheegaya marka waay, adi maa run sheegaya. Marka stadium marka la soo galay reexa marka la war magacaa? Muudey. Har magacaa? Apapina. Magacyada reexa marka waa ogtahay waa very polite, non violent, waa alaabta Martin Luther waa meeshaan ka dhahno oo kale: Shabeel, Shabeelo, Libaax, Libaaxo, Axmedee, Axmed, Axmedee. Magaca hataa Saadaq, Saadaqo, Aamina, Aamo, ilkahe dhalaal bishantaatan khaas madow. Airport markii soo galay stadium kale ti war magacaa? Muudey. War ku deymina magacaada sheeg. Maya, maya, magacaada laga wadaa tartiib. Ciyaartii aa bilaabatay marka frimbigaa la yeeriyey. Ciyaarta markii cabaar ay socotay, Saadiq Lakers intaa soo saaxo maa anaga fariisid waa ku aaminsanaya. Calaa kulli xaal, ciyaarta markay bilaabatay, xariif reer waqooyiga, xariif reer Xamara kor iskula booday. Reer waqooyiga mindiyo ka wataaba, toorre u taqaanin. Arbitare malis qalaa, mindiyaa la wataa. Yaasir, war annagu waa wadanaa, tarag la ciyaar, annagu waa wadanaa, orod rag la ciyaar.
Saaxiibkii Cali Bos CD yuu rabaa inuu furo. Sheeko wuxuu bilaabay oo express plate aa la dhahaa. Haddaa qiisho camal oo hangover uu kugu dhaco, express plate aa wacaysaa. Waa haloo sacbiyo, haloo sacbiyo. Waa ku aaminsanahay. Maqaayadda aa jeceshahay of your choice aa cunto lagaa keenaa, $3 aa lagu sii kor saaranaa, macnaha shidaalka waa camal. Waraaniyo entrepreneur aa tahay, waa u baahannahay. We need a lot of people like you in our community so that we can prosper and get a lot of money. Mr. Ali Boss, eh? Mr. Ali Boss. Waxaa kaloo soo socdo party Cabdifataax Yare, Labor Day weekend waaye, 31-da waa maho, 31st waaye. Marka xaggaas ku arkaynaa. War cunuga xumaa wey, cunuga xumaa wey, balaa Allaha ku riday cunuga xunka saa u korinaya. Waan daalay. Sheekada hadda bilaabatay, wixii hore waa mabay ahaayeen. Sida sida. Cut DJ. Anigana iskoolaan ku geeyey. Waa max waraa iwar.
Alxamdulilah, waa fiicanna wallah, nabad.
Aniga maan ku dhalay mise adeeraan ku waay horta?
Adeer ayaa tahay. Maalin kasta may dhadhaliili adeer maa tahay.
Saacaddaa socota meeqa saac waay?
Iska fiirna ala saacadeena ma saacadaas.
Saacaddaa socota
Arbaaxa joog ama kugu saa, wallahi facaan kaa reebaa.
Saacaddaa socota meeqa saac waay?
Fiiri ala saacadaas ama saacadaas, maxaa kugu dhacay saaca leh?
Hay, cunto ma karis?
Cunto karna maxaan gawr maya.
Hay, iskool ka war.
Iskoolka wallahi billah wax kastaan bartay, alaabta shiineeska hadda socotaan bartay.
Maxaa lagu soo baray maanta?
ABC.
War maanaha ii soo baratay A B C?
Ma muglaa BC aan bartay.
Waraa, waraa, waxaan kuu sheegaa.
Hay.
Hay, aw islaantaas sheegaysa igu dardhays, magacyadooda maxay ahayn?
Salaantiya.
Ha, magaceed?
Caashwaar la sac.
Caswaarles ah. Waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Hal naag maa rabtaa in lagugu daro ma shan naag rabtaa lagugu daro maalintaadi?
Shan shan araa weli.
Hay, magacyadooda ii soo tiri.
Caashwaarles koode.
Caswaarles.
I five.
I five.
Awateeday.
Awot eedaay.
I bibi.
I bibi.
Sitee man dhinac ma noorta.
Hal naag aan ku ogolahay waddankan Utah maa degantahay maalintaaniyo? Annaga Minneapolis aan deganay. Hal naag dooro.
Bis I five.
I five horta.
I five modi.
I five maxaa ku dooratay?
I five modi waxaa baaro waaye.
Hay.
Everything la kuu sameynay oo ku ririixiyey.
Haye.
Agaawanaata guduudnaata waaye. Ya abaa banya gabadha walaahi waa qurux badan tahay.
Furista ma ka wadataa?
Abaa dadka 200 la siiyaan, 400 la siiyaa.
Waa garatay. Marka af Soomaaliga waxaa waaye waxyaalo badan aa kusoo kordhay, waa og tahay. Haddaa maqashaa maanta libaaxaan u xirxirnahay, shiida aan laga wadaa. Haddaa maqashaa qoftan waa daalan tahay, waa iga weyntaa laga yaaba. Marka qoftan ma daalan tahay?
Waa daalantaa, waa la riixa baaba 16 aa jiraan ka dhamaa fiiri.
Waraa, waraa, adeerkaa ahay markaa ilaha leys luuqadaada fiirsiyaa.